Gabadhaan hore u wada sheekaysan jirnay, iyadoo la socota ninaan moodayay buu yidhi.
Ninkeedii oo kale.
Ninkeedii oo kale ama saaxiibkeedaan moodayo ayaan isugu soo galnay. Markiibay si yasmaaha inta ii eegtay ayay igu tiri, "Weli maanad helin gabadh ama miyaanad weli guursanin?"
Waba digashee.
Haa. Dabeetana wuxuu yidhi, intaan dhoolla cadeeyey baan waan jawaabinay ayaan jeestay ninkii xaggii meheradda ninkii gadayay baan u jeestay. Waxaan ku uhi, 4 daasadood oo caana ah oon carruurteydii u geeyo keen. Lacagtiina waan bixiyey. Hadda caanihii buu yidhi meel alle meelaan geeyo garan maayo. Wiil ayaa oday gabadh ka doontay si uu uga guursado. Dabeetana odaygii baa inankii sigaar ku arkay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Adeer, sigaarka miyaad cabtaa?" Markaasuu yidhi, "Adeer, markaan qayilayo unbaan in yar yara cabcabaa." "Oo adeer, qaadkana miyaad cuntaa?" Markaasuu yidhi, "Haa adeer, saan isbaarada ugu shaqo tegayba qaadka waan cunaa."
Isbaaradu waa tii jidgooyada ahayd.
Jidgooyadii. Bisinka, "Oo adeer, isbaaradana miyaad ka shaqaysaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, sidaan xabsiga uga soo baxayba meelaan isbaarada ahayn uma shaqo tagaba." "Oo adeer, goorma adeer xabsigana miyaad gashay?" "Haa." "Oo maxaa lagugu xidhay?" Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool ee hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaanu idin leenahay cawaysin wanaagsan, soo dhawaada.
Waa hagaag hodaney, barnaamijka ah Cadalool habeen kasta oo Khamiisi soo gelayso 9-ka caweysnimo, marka maalintu ay tahay Arbacada, ayaa dadweynaha aynu usoo gudbinaa, waxaana ay ka daawadaan shaashada telefishanka iyo sidoo kale baraha bulshada ee telefishanka. Waxyaabahanu kusoo qaadanana waxaa ka mid ah.
Boosho, waa sidaad sheegtay, sheekooyin markaasi bulshadu inoo soo dirto, kuwa madadaala ah iyo kuwa jacayla iyo sidoo kale kuwaynu inaguwa baraha bulshada kasoo qaadano, muuqaalo aynu u duubno oo mawduucyo kala duwan ka hadlaya. Hase ahaatee barnaamijka waxaa u caadaa inaynu ku furanno hees.
Waa hagaag, heestaasina waxaynu u dayn doonaa injineerka barnaamijka oo soo xuli doona.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba. Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba. Baahida kalgacalkana adigaygu beere, baahida kalgacalkana adigaygu beere, ibogsii walaalay, ibogsii abaaye. Baahida kalgacalkana adigaygu beere, baahida kalgacalkana adigaygu beere, ibogsii walaalay, ibogsii abaaye. Badula irqabuuba, badula irqabuuba, hirka booda dheera, badulayr qabooba, hirka booda dheera, boholyowga caashaqu beergooya weyna. Badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirku booda dheera, badulayr qabooba, hirka booda dheera, maba ee jacaylkuye beergooya weyna. Waxaan ahay dabaylahay dabayl dugsi kiimadoon dayaxiyo cadceedan ku Tagaa dalxiiso kama daalo socodkee. Waxaan ahay dabaylahay dabay dugsi kiila doono, dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kama daalo socodkee. Maxaan doonyasha aximan ku dulmaray badda weyn, maxaan qalmaya xuman ku dulmaray badda weyn, ama aan darka u huray durduro oo shubi jiray, ama qaar da'daadan ku dabaaldegi jiray. Ay guddiganine dibu jeeso, kalidaadax dibadda soo baro, haydiidin hana daahin, kalidaadax dibadda soo baro. Waa duulisteeniyo dayaxa aynu dhaafne, waa duulisteeniyo dayaxa, dayaxa aynu dhaafne.
Ee waa hagaag daawadayaal, waa filayaa inaan intaasi kaga nimaadno heestaasi uu inoo soo xulay injineer Cabdirashiid Jaambiir oo ku howlan barnaamijka. Booshode waan kaa horeynayaa. Waxaynu ku hormaraynaa dhinaca sheekooyinka. Halkan waxaa Boosho ku qoran sheeko yaroo qosola. Sheekadani waxay ku socotaa wiil.
Waaye.
Wuxuu yidhi waxaan soo galay meel supermarketa ama magaasaan sidan loo yaqaano, dee meeshan alaabada lagu gadaa. Waxaan ugu soo galay ama ugu imid gabadhaan hore u wada sheekeysan jirnay, egastiisii, iyadoo la socota ninaan moodayay buu yidhi inuu yahay saaxiibkeed.
Ninkeedii oo kale.
Ninkeedii oo kale ama saaxiibkeedaan moodayo ayaan isugu soo galnay. Markiibay si yasmaaha inta ii eegtay ayay igu tiri, weli maanad helin gabadh ama miyaanad weli guursanin?
Waba digashee.
Haa. Dabeetana wuxuu intaan dhoolla cadeeyey baan waan jawaabine ayaan jeestay. Ninkii xaggii meheradda ninkii gadayay baan u jeestay. Waxaan ku uhi 4 daasadood oo caana ah oon carruurteydii u geeyo keen.
Waaye, markaa uu iska
Lacagtiina waan bixiyey. Meeshii waxaan ka soo baxay buu iyadoo gabadha ila yaabanto si i eegeyso sidaa talow gabadha, talow ninku goormuu carruur tan iyo arrimahan uu caanaha u iibinayo uu helay. Hadda caanihii buu yidhi meel alle meelaan geeyo garan maayo.
Laakiin ficilun baa geliyay.
Ficilun baa geliyey.
Waxoogaagii lacag ahay uu haystay jeebka uu ku hayeyna ficilkaasuu ku bixiyey.
Caanii buu geliyey. Caanii buu geliyey.
Iminkana wuxuu raadinayaa in caanihii laga iibsado weliba qiimo jaban. Markaa waxa weeyaan waa tii la odhan jiray rag Ciil cadaab buu ka doorbidaa, oo raggu had iyo jeer haddii wax lagu cadaadiyo waxa laga yaabaa inay meel adag la gashaba.
Ciil. Caanahaasay la gashay sheekhaas.
Ninkan caanaha laga tus lahaa gabadha iska tiiriya ninkan dee ay wadato. Aad iyo aad. Sheeko kalena Hodanay waad haysay, balta kalena inoo sii raacay.
Ee waan israacsadaa. Sheekadan kale iyada baraha bulshada ayaynu ka soo qaadanay. Waxaa la yidhi gabadh, wiil ayaa oday gabadh ka doontay si uu uga guursado.
Waaye.
Dabeetana odaygii baa inankii sigaar ku arkay.
Waaye.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, adeer, sigaarka miyaad cabtaa? Markaasuu yidhi, adeer, markaan qayilayo unbaan in yar yara cabcabaa.
Waaye.
Oo adeer, qaadkana miyaad cuntaa? Markaasuu yidhi, haa adeer, saan isbaarada ugu shaqo tegayba qaadka waan cunaa.
Isbaaradu waa tii jidgooyada ahayd.
Jidgooyadii.
Waaye.
Bisinka, oo adeer, isbaaradana miyaad ka shaqaysaa? Masuu yidhi, haa, sidaan xabsiga uga soo baxayba meelaan isbaarada ahayn uma shaqo tagaba.
Waaye.
Oo adeer, goorma adeer xabsigana miyaad gashay? Haa. Oo maxaa lagugu xidhay? Oday aan gabadh ka doontay ayaa gabadhiisii ii diiday. 5 xabadood baan ku dhuftay. Dabeetana sidaa darteed baan xabsiga u galay.
Odaygii markaa wuu tegeyba.
Odayga uu cabsaday, waxaa inantii uu siiyey.
Odaygii xabadaa lagu dhuftay markaa wuu dhintay.
Walow ay sheeko madadaala tahay. Odaygii hore haa, nacamti saan xabsiga ku galay waxay odayaan gabadh doontay ayaa gabadhiisii ii diiday, tana 5 xabadood baan madaxa ka
Waaye. Marka waxa weeyaan adna gabadha ha diidin si aad u nabad gasho, Si aad u noolaato.
haa oo farsamaysan.
Sheekadaasi xigmad badan ayaa ku jirta. Hodanna aad iyo aad bay umahadsantahay. Daawadayaasha sheekooyinka noo soo gudbiyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka daawadayaal marka laga yimaado sheekooyinkaanu halkani idinka soo gudbinay dadku noo soo diraan, qaarna aanu codayno, qaarna aanu sida tooska idinku soo gudbino, waxaa jira muuqaalo dhextaala oo barnaamijka iyana aanu idinku soo gudbino. Marka muuqaaladaasi mid ka mid ah ayaa injineerku uu noo soo xulaya.
Maansada Dhudi waxay ahayd iyaduna meelaha 15-kii bay ahayd.
Waana maanso jacayla.
Waay.
Marka waxay ka mid tahay qisooyin ama silsilado jacayl ahoo aniga shakhsi ahaantayda Aniga iga khaas ahaa.
adiga kuu khaasa. Waay.
Inkastoo isleeyahay marka din weynaad noqoto aad ka sheekeysid.
Oo qisadaada jacayl aad soo bandhigtid.
Aad iyo aad.
Caawana waxaad sheegtay inaad qiso jacayl aad leedahay.
Dee hayo, marba waa in wax lagaa yaro ogaado, moogtahay.
Waay.
Oo qofku dee markuu qof weyn yahay dee wax badan baad xishoonaysaa, moogtahay. Hees Maxamed Oga qaado waxay tahay intaan caashaqa habsoobay oo aan habradoon xishooday buuri. Ma garanaysa? Marka qisooyinkaasay ka mid ahayd runtii sugaan badan badan oo waqti waxyaabahan sugaanta ku bilaabayna way ka mid ahayd ayay ku daba leedahay. Marka haddii sheekooyin kaftana aan kuu sheego, mararka qaar jacayl dartii intaad sidaa u jiifsatay oo adigoo cirka eegayo saasa ma istiri, "Alla Ilaahay, jacaylka malaha waad u dhiman kartaa," ka yidhi.
Haye, adaa isla hadlay.
Adaa isla hadlaya, moogtay. "Alla Ilaahay, malaha kan waad ku dhiman kartaa," moogtay. De wax dee laga sheekeyn karo, afkoobi karo runtii mararka qaar ma aha. Waxaana jira kelmad Soomaalidu leedahay: qof nafteeda naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa. Taasi hees baaba ahayd. Waxay ahayd, eeg, qof baa wax jecel, qofkiina qof kalaa jecel, kiina mid kale uu jecel yahay. Saas.
Waa jacayl iska daba wareega.
Waa jacayl iska daba wareega. Markaad adigu wax jeclaatid, adigana qof baa ku jeclaanaya.
Qofkana waa lasii jecel.
Qofkana waa lasii jecel yahay.
Mise isagaa wax sii jecel?
Way dhici kartaa, ama isagaa wax sii jecel ama isagaa lasii jecel yahay.
Waa tahay.
Waxaa jirtay waxyaabaha yaabka lahaa oo aanan dee weli ka waramin, laakiin dee caawa aan in yar kaaga taabanayo oo isla qisooyinkaasun ku xidhiidha faraha badan. Markaan anigu wax jecelahayn sidaa aan kuleeyahay, mararka qaar saasaan u fikiray, anigana dad saa igu fikriyey baa jiray.
Waaye, oo adna waa dhanba waa lagaa lushay.
Haa, lulasho wax aan welibana aanan suurayn karin oo kaygu bikhi noqonayo ayay ahayd. Waxyaabaha qaar waxaan xasuustaa mararka qaar sheekooyin dee aan la rumaysan karin, hadiyad laguu keenay inaad qof kale u geyso.
Yaa.
Hadiyad adiga laguu keenay.
War maxaa tidhi?
Ka yidhi ayaad intaad furto oo aad wax ka bedesho, waxna ku darto, kaabisi wax ka bedelisa maqli jirta. Inaad adiguna qof kale
Waa baarlamaanku baynu maqli jirnay, xeer baa wax ka bedeliya kaabis
lagu sameeyey, inaad hadiyaddii kaabisi wax ka bedelis ku samayso baad qof kale ayaad usii geynaysa. Waxaa laga yaabaa kaasin inuu mid kale u geeyo, haddii la doono adiga lagugu soo celiyo, way dhici karta. Laakiin horta sheekada saasa bay ahayd. Markaan yahow maasadan waa maansooyinka dareen curiska ah. Anigu sugaantu haddaanay dareen curis ahayn ma inta badan ma iskuma fiicni. Waayo waxaanan ahayn intaad qalin iyo warqad qaatoon halkaa fadhiistaan maanse curin karin. Markay ku soo dhacdo waa inaan qoro bis. Haddii aan qori waayo markaa waa iga lunta. Markaa maansooyinka waxaa jira qaarkood sheekaydii leeyihin mid u sii gaara, qaarkoodna markay dareenadaasi ku dhacaan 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 waxunbaad odhanaysa.
Hagaag.
Maansadani dareenkaas iska fatahay unbay ka mid ahayd. Wuxuu odhanayay: jacayl dhayal dhayal dharaari helaan la dhaygagay oon la dhuubanahoo, wixiiyo dhakafaar dhibkii i helaa filkay igu dhaafay dhaawaca oo anoo dhoobada ku sii dhacaya, wadkay ii dhigtay dharaar kale oo nafaan dhuunigeed dhammaysaninba dhadhaabta xabaasha loo dhawabine, anoo dhaymiyo dhakhtarba filaya, haddana lay dhihinba waa dhibantee, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhib kuu maray. Sidii dhibic roob ufadu dhufataad dhantaashay wadnaha dhammaantiiyo naftii dhaqashada hantida dhisaysaad dhag kale u jahaysay oo dabasho dhabaadhabaasqoobay dhaygaga oo cidlaan u dhaqaaqay dhulkayma aho u sii dhiiriyey sidii dhidarko dhurwaaga hurdaan la dhuunyadayo dhidiya abees baa dhabtayda koro halaqu iga dhaadhac sidii dhagaxo dhawaaq ma karee ishaa dhibsado dhuuntoo qoyan baan dhaqaaqa gabee, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhib kuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo ka dhaartay inaan oontaba dhadhasho adaan dhur sugaayay dhowr sano oo cakuyo dhaqaalaha dib ii dhigayo. Waxaan ragga la idhaahdo soo maadan dee ceebtiisu waa wax la'aanto, ma garanaysaa?
Haye. Wax la'aantuna waa cadowga jacaylka.
Waa cadowga jacaylka. Ifka ina raggunbaa dhibka loo abuuray ayay ahayd heestii. Udubada waxyeeladu waa eheliyadiisa iintii uu yeeshaa ninka ragga iinta keliyu yeelanaya waa adduunya lei, ma garanaysa? Marka wuxuu yidhi: cakuyo dhaqaalaha dib ii dhigayo nimaan dhogor nool ku dhaadaninoo dhitiya aan hayn karuur la dhamo ka dhuunyado suuqa tabuu dhigtayo qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo weligii macal waxba looma soo tirin.
Waa lacagtii xawlaadu aanay ku socon.
Ma jirto. Qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo dhallaanoo sabiyo la dhoolinayo dhabtii hooyadii kusii dhegano dhabkuu jeceloo dhibtaan ahay, alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhibkuu maray. Haddaan dhoofan dhul badan maro oo Dhammeeyo dugsiga aqoonta dhigto, dhaqaalo u doono dhiqistaado, isdhahaad ka dhiibtad xoolo dhudo, awgaanu dheelmaheedha dhuday, kolley dhihi maysa sii dhur sugo, markaan dhaqaaqaa mid kugu dhegiyo, ma dhiirani aawadaa dhinacne, cakuya dhudiyee dabbaa dhex galo, dhadhaaro kulayla baan ku dhego, dhankaan cuskadaabo waa dhamaco, dhabtiila hesha dharbaaxa cishqe, halkay dharaaruhu hedaada dhigaan, aan dhowra guyaasha kuu dhaxsanoon, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dhankii aan isdhiiba dhammiba noloshee, dhankaa ma hubtaa inaad dhaqano, dhismiyo reer wacan la dhiig noqono, dhashaadu adduunka sii dhilano, ku dhaaran ku dhaaran inaanad dhimani. Waxaa jirta waxaa la dhahdo jacaylka waad iga sheegay oo cadowgiisu waa hanti la'aanta. Dee ragga oo dhan buu hanti la'aanta dee cadowgooda tahay, dee markuu jacaylna waaba ma garanaysa. Bal Ilaahay amarkii, miskiinka yar markuu wax jeclaado, inantii uu jeclaaday oo iyadoo dee iska ma garanaysa miskiinad yara baa laga yaabaa, mid uun baa lagu sallidaa uun ma garanaysa waxoogaa lacaga sito oo waxba ogeyn.
Waaye.
Inta badan waa iska amar Ilaahay baan isiri moogta, dadka kale badanba doonan maayo, mid yaroo mid wuxuu kusoo xerogeliye waaye unbuu mid iska duldegay.
Isaga qudhiisana waxaa laga yaabaa in hantilaani wax lagaga dhacay.
Wallaahi billah, oo markaa uu soo shaqaystay miya?
Uu soo xoogsaday.
Marka horta dhibta waa saas. Nin waana ku badan tahay dhalinyarada oo marka raggu kuu sheekeeyaan, nin kaste waxaa la dhahdaa jacaylku hadduu yaraan kugu helana fariidnimuu sababa, hadduu weynaan kugu helana doqoniimuu sababa moogta. Dee nin weyn oo ooyo looma taag heli karo de. Laakiin waxaa laga yaabaa marka yararta inaad wax badan oo magaranaysa aad soo kaban karta, laakiin hadhow marka weynaato inaad kaban karin baa laga yaabaa. Dhalaalka adduunku dhaxal ma aho, aadmiguma dhameeyo dharagiiso, ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, weligeed iyo allaheed lama helayo qof dhargay, berri wuu baahan yahay. Marka aadmiguma dhameeyo dharagiisa, adduunkan qof odhana waan dhargay waxba uma baahni ma jiro. Ifkaa dhimanoo dhammaanaynbe, haddaad ii dhigan abaalma dhexe, mar baan kuu dhammi dhibkaas iyaho, wejiguma dhammaado dhowr cisho oo dhiggii ma jiro dib looma dhashay. Dhambaalkan waraaqee dhiiggayga ah adoon dhibsanay dhaqsoo qabo oo dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhuga sidii dhowr kun oo dhiganoo, dhab baan ka hadlaayay aafa dhacdo dhex taagan kashay dhankaa bidixoo, dartaa u dhacdoon la dhuubnaaday sidii dhaqankiiyo dadkeennu dhigeen, adoo dhan marayn iyo soo dhimiro, dhiiggii wada dhalashay igu dhowro, baldheeha sidaanu soo dhololo, dhoolkayga ka fiirsa dhaawaca oo dhugtayda wadnaha dhegaysa bugto, dhibcaha ilmadayda ee dhacaysiyo naftayda dhantaala dhinac joogso, ha igu dhaafin, ha igu dhaafin caashaquu dhigtay buuri. Marka maansada la yidhaahdo Dhudi waa ninkaa weynaa calaacalay.
Ee waa hagaag, waa filayaa daawadayaal inaan intaasi kaga nimaadno muuqaalkaasi. Hase haatee Boosha, waxaynu kusii socon doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Maxaad noo haysaa?
Waa hagaag, aniga qudhaydu sheeko yar waan soo xulay oo codaysan ayaa inoo taala. Dabcan dee waynagii isku ogeyn sheekooyinka kuwa anigu aan keenay inaanan kaba sii hordhicinba.
Anaa halkan ka sheekeeyo.
Intay dadku dee maqlayaanuun aynu la sugno.
Si fiican.
Marka bal dadweynaha ayaynu u dhaafi doonaa.
Muuqaalkaasi u
Muuqaalkaasi waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid xiiso badan oo weliba arrimihii jacaylka aynu barnaamijka kusoo gudbin jirnay inay sheekadu tahay mid taataabanaysa dhinacyo kala duwan, farxad, murugo, waxyaabaha la halmaala iyo adkaysi intaba waqtiyada adag.
hadlaan.
Markaa sheekadaasi iyadana inahaasaynu ku ekayn doonaa, injineerka dadka u fasixi doona.
Sheekada toddobaadkani aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeenna Cadalool waxay ku saabsan tahay mid dhex martay nin iyo gabadh isqabay, waxaana ay ku bilaabantay sidani. Marwe la qabo ayaa ninkeeda ugu qortay warqad: "Guriga waan kaaga tegay, mana soo laabanayee la soco." Kadibna sariirta hoosteeda ayay gashay. Waxay rabtay inay ogaatay waxa uu samaynayo markuu qoraalkeeda akhriyo. Warqaddana waxay dul saartay sariirta. Ninkii wuu soo galay, kadibna warqaddii buu akhriyey, kadibna qalin buu la soo baxay, waxaana uu dhanka kale kaga qoray warqadda qoraal jawaab u ah kii xaaskiisa. Dharkiibuu iska beddelay isagoo heesaya oo aanay kaba qasnaynba. Telefoon ayuu qabsaday oo wuu ku hadlay, waxaana uu yidhi: "Haye xayaati, hadda ayaan dharka xidhanayaa, waan soo baxayaa, alxamdulilah. Islaantaydina maanta guriga waalidkeed ayay aaday, mana soo laabanayso, Alla naguma soo celiyo. Noloshaan la noolahay waaba nacay, fiicnaan lahayda intii iyada aanan la kulmin in adiga aan ku barto. Nusa saac kadib agtaada ayaan joogaa, baay xayaati." Gurigii ayuuna ka baxay. Xaaskiisii intay sariirta hoosteeda ku jirtay oo warkiisa ay maqlaysay, naxdin iyo ciil bay meel ay isgoyso weyday. Sariirta hoosteeda ayay ka soo baxday iyadoo ciil iyo cadho aanay u dhinnayn, waxaana ay bilowday in dharkeeda ay urursato iyadoo ooyeysa oo murugaysan.
Waxay aragtay warqadda sariirta dusheeda saarnayd ee ay u qortay. Way soo qabatay si ay u aragto waxa dhanka kale uu ku qoray, waxaana uu yidhi: "Xabiibi, lugtaadu way muuqataa, waan arkaa inaad sariirta hoosteeda ku jirto. Waan baxay, waxaanan inoo doonay qado, waayo waynu gaajaysannahay, adna waxbay nuumaad karin. Aan kuu soo laabto adigoo indhahaaga oohinta ka maydhay. Waan ogahay inaad xanaaqday." Haddii uu ka nixin lahaa oo uu odhan lahaa "Naa soo bax, waan ku arkaaye," wuu ka xishoodsiin lahaa xaaskiisa oo howlgalka ay ku samaynaysaa wuu ka hallaabi lahaa. Inta uu daaya howlgalkii iska wadatay ayuu sheeko been abuura u jilay, kadibna ka farxiyey oo warqaduu u reebay, qadadana uu u doonay. Masayrku waa jacayl. Qof aan ku jeclayna waa qof aan kuu masayri doonin weligii. Dulqaadka iyo naxariistuna waa jacaylka, oo qof aan qaladaadkaaga u dulqaadan karin kuu naxariisan maayo, kumana jecla. Labada qof intay sidaa isku fahansan yihiin, weligood xidhiidhkoodu ma liicayo oo wuu sii xoogaysanayaa uun. Soomaalida haddaynu nahay, qadada maxaad u karin weyday ayaaba laysku dilaa. Sheekadani waxaa lagu baahiyey baraha bulshada.
Waa hagaag, daawadayaal, Bosho, dabcan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qof kasta oo isku soo howlay barnaamijka, daawadayaasha kasoo qayb galay, kuwa sheekada madadaalada noo soo diray, kuwa sheekooyinka jacaylka noo soo dira iyo qof kasta oo isku howla si uga soo qayb galo barnaamijka.
Waa hagaag, waxaynu u mahad celinaynaa injineerka barnaamijka Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo farsamo yaqaanka da-da yar ee muuqaalkan quruxda badan duubaya, Warsame Yare, oo aynu leenahay isagana Alla gacanta ku barakeeyo. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.